Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 29-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Jimco, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Trump ayaa sheegay in dagaalka Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka Israa'iil uu gebagaba yahay. Waxa uuna sheegay inay suurtagal tahay in uu u safro dalka Bakistan si uu soo saxiixo heshiiskaasi. Dhanka kale, Trump ayaa si weyn u ammaanay dowladda iyo dadka reer Iiraan. Waxa uuna ku sheegay in ay yihiin dad geesiyaala, geesinimadooda iyo kartidoodana ay bannaanka taallo. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Netanyahu ayaa ogolaaday 10 maalin oo xabad joojina inuu la gelayo Xisbullah. Haddaba maxaa keenay heshiiska iyo xabad joojinta Israa'iil ay la gelaysa Lubnaan xilligani? Waxaa la leeyahay tani waxaa fududeeyey safarka taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan, Asiif Muniir. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: safiirka u fadhiya Maraykanka dalka Turkiga, Tom Barrack, ayaa sheegay in Turkiga uusan ahayn dal lagu degdegi karo. Uu sheegay in Israa'iil inay dan ugu jirto in Turkiga ay fahamto oo ay nabad iyo heshiis kula noolaato. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Dhinaca kale, waxaanu eegi doonaa Aljaziira oo qortay in Madaxweyne Donald Trump uu Iiraan markan u qiray wax aan weligood loo qirin. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena maanta oo Jimca.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Safiirka u fadhiya Maraykanka dalka Turkiga, Tom Barrack, oo ka qaybgelaya shirka ka socda Antaliya ee loo yaqaana shirka diblomaasiyadda, waxa uu ammaan kula duldhacay dalka Turkiga. Waxa uu ku sheegay Turkiga inuu yahay dal aan la yaraysan karin, digdig iyo handadaadna aan loola imaan karaynin. Waan kula wadaagi doonaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Waxa uu sheegay danta Israa'iil inay ku jirto inay nabad kula noolaato Turkiga. Sacuudiga waxa uu sheegay nabadda gobolka ayaa danta iyo jiritaanka Israa'iil ay ku jirtaa. Marka waxaa bannaanka soo baxay in hadda la wada raadinayo badbaadada Israa'iil, xaaladana meel halisa ay marayso. Arrin fudud maahan safiir Bariga Dhexe joogo, weliba Turki joogo oo Maraykana, inuu dhaho Turkiga waa dowlad aan fududayn, aan sahlanayn, mana ahan in lagu degdego. Dagaalkan iyo xiisadaha Bariga Dhexe ka socda wax badan ayaa laysku bartay, waa lays ogaaday. Maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil iyo Turkiga waxa ay hawada isu marinayeen hanjabaado iyo sidoo kale iscambaarayn. Erdogan iyo Netanyahu ayaa dembiilayaal isku tilmaamay. Erdogan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dembiile dadka Kurdida dhameeyey, halka Netanyahuna xusuuq inuu ka geystay Qaza iyo goobo kale uu ku eedeeyey Erdogan. Intaynu qodobada iyo wararka la xiriira xiisada labada dhinac aanu faahfaahinteeda gelin, bal aan idinla wadaago safiirka u fadhiya Maraykanka dalka Turkiga, ahna ergeyga Syria u qaabilsan dalka Maraykanka, Tom Barrack. Aan eegno sida uu u sharxay xaaladda xiisada Bariga Dhexe iyo macnaha dalka Turkiga uu leeyahay.
Where does it go? How does it go? So Israel aligned with Turkey, like Israel aligned with Abu Dhabi, like Saudi Arabia could be aligned with Israel. And for the prosperity of the Israeli people, to me, that's the answer. So I think this rhetoric is going to go away. Turkey is not a country to be messed with.
Waxa uu leeyahay Tom Barrack, Turkiga ma ahan, buu yidhi, dal you can mess with, aad ku ciyaari karto ama aad afka la geli karto. Si kooban macnaheedu waxa uu leeyahay barwaaqada iyo wanaagga dadka Israa'iiliyiintu wuxuu ku jiraa inay Turki la macaamisho, Sacuudiga ay la macaamisho. Israa'iil waxay ka shaqaynayaan, macnaha waa badbaadida Maraykanka aan idhahdo, waxay ka shaqaynayaan sidii Israa'iil loo badbaadin lahaa. Wahaya xaaladdaa markaynu meesha uga gudubno iyo hadalkaa ka soo yeeray Netanyahu iyo Trump baryahan way ishaysteen. Israa'iil wasiiradeeda kala duwan, uu ka mid yahay wasiirka qurbajoogta iyo wasiirka arrimaha dibadda, dhammaan waxa ay ku eedeynayeen khatarta maanta Israa'iil ay wajahaysa Iiraan kadib in ay tahay Turkiga. Haddaba haddii safiirkii uu sidaa leeyahay, Netanyahu iyo kooxdiisa markan waxaan is leeyahay duruus badan bay barteen. Aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uu dhow yahay heshiiska dagaalka Iiraan, macnaha in lasoo gebagabeeyey dagaalka Iiraan. Waa weerarka ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka Iiraan oo socday 40 cisho. Labadii isbuuca xabajoojinta ayaa gebagaba ah. Safarkii safiirka, aan idhaahdee taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan, uu ku tegey dalka Iiraan kadib, Maraykanka wuxuu leeyahay wuxuu ammaanayaa dalka Bakistan. Waan kula wadaagi doonaa Trump oo arrintaa ka hadlay. Maraykanku wuxuu leeyahay Bakistan, Casiif Muniir, taliyaha guud ciidan, baanduulaha guud oo ciidanka dalka Bakistan, nin wanaagsan waaye buu yidhi. Wuxuu ka shaqaynayaa xaaladan in la qaboojiyo. Maraykanka wuxuu u baahi qabaa xabajoojin in la gala. Haddaad maqli jirtay in maaragtay ay Iiraan dalbanaysa xabajoojin, hadda cidda xabajoojinta ku faraxsan waa Maraykanka, sida aad hadallada Donald Trump iyo madaxdeeda aad ka garan kartid. Ammaanta uu ammaanay dalka Bakistan iyo taliyaha guud ee Bakistan oo habeen iyo maalin Iiraan joogay si wadahadaladii ay u noolaadaan. Iiraan waxaa leeyahay marka hal shuruud bay ku xirtay horta in mar dambe wadahadallo laysla hor fadhiisto. Shuruudda ay ku xirtay ay ku guulaysatay Bakistan ee aan idhaahda Iiraan, Bakistan ay hirgelisay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxa ay ahayd in xabad joojin walboo la gelaya lagu daro in Lubnaan xabadda laga joojiyo. Iiraan waxay tiri wareegga labaad isbuucan ma fadhiisanayno ilaa Lubnaan xabadda laga joojiyo. Hadda waxaa lagu dhawaaqay 10 maalin oo xabad joojin oo aan idinla wadaagi doono sida loo hirgelinayo. 10-ka maalin ee xabad joojinta ah waxaa sabab u ahaa baa laleeyahay Iiraaniyiinta. Taliyaha guud ee ciidanka dalka Iiraan ayaa sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay ku guulaysteen in xabadda laga joojiyo dadka reer Lubnaan, waxayna diideen in iyaga xabad joojin ay galaan Lubnaan oo xabadi ay ka socoto. Sheeko yaable baa meeshan taalla. Markii uu yimid ciidanka taliyaha ciidanka dalka Bakistan, dowladda Bakistan markii ay soo socdeen madaxda Bakistaaniyiinta waxay dhaheen diyaarada dagaal oo Bakistan leedahay ayaan ku ilaalinayna hawada Iiraan soo gelaysa. Iiraan way diiday. Waxay dhaheen maxaa dhacay? Uma baahnin bay dhaheen, annagaa amnigiisa damaanad qaadayno, diyaaradaha aad sheegaysaan wax ka badan annagaa idiin hayno. Diyaarada kuwii ay Bakistan sheegaysa ka badan ka casrirsana lagu soo dhaweeyey. Waa arrin xaqiiqa warbaahinto dhan ay tabinayso. Bakistaaniyiintii waxay la noqotay arrin caqligooda geli weyse. Markii Asiif Muniir uu yimid, waxay islahaayeen diyaaradaha Iiraan iyo 40-ka cisho burbur weyn baa gaaray, dhaawac baa gaaray. Iiraan oo sidii si ka weyn ciidankeeda u diyaarsan yahay bay la kulmeen. Trump hadda muxuu leeyahay marka? Waan kula wadaagi doonaa. Trump hadda wuxuu leeyahay dagaalku wuu dhammaanayaa, Iiraan wax badan bay ka tanaasulaysaa, heshiis baa dhacaya, anigaana baxaya buu leeyahay, Bakistan tegayo. Waxay u badan tahay ama aan qorshaynaya oo aan diyaarinaya, considering buu isticmaalay, waxaan diyaarinayaa, ka fakarayaa inaan Bakistan aado si heshiiska aan usoo seexo, dagaalku u joogsado, waayo dagaalka dhaqaalihii buu baabi'iyey. Laakiin waxaa wax ka daran buu sameeyey. Aljaziira eg waxay qoraysaa qaybta Carabiga: Trump wuxuu ammaanay dadka reer Iiraan, wuxuu ku sheegay inay yihiin dad geesiyaala. Waxa uu ku sheegay Iiraan inay haystaan ciidan geesiyaala. Waxa ugu weyn adduunyada la gaara guul hadday tahay waa in cadowgaada ama ciddii aad la dagaalamaysa ay guul kuu qirto. Aljaziira Carabiya ayaa qoraysa. Macnaha wuxuu leey waa dad geesiyaala dadka reer Iiraan, waxay haystaan ciidan geesiyaala. Dagaalkiina hadda isagaa afkiisa ka qiraya sida ay warbaahinta leedahay oo ay soo tabinayso. Trump wuxuu aadi doonaa Bakistan si heshiiska uu saxo. Bal ila daawo.
Less than a week. And a 10-day ceasefire between Israel and Lebanon is underway this evening. President Trump plans to invite the leaders of both countries to the White House for talks. Police say former Virginia Lieutenant Governor Justin Fairfax shot and killed his wife before taking his own life. The shooting happened in their Annandale home with their two teen kids inside. Fairfax and his wife were going through a divorce. He was a gubernatorial hopeful before sexual assault allegations derailed his career. And checking in with the Artemis 2 crew just days after splashing down back on Earth, the four astronauts recalling their historic 10-day journey around the moon, exploring the depths of space, and their powerful emotions about their successful trip.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Donald Trump oo sheegay in uu qorsheynayo in uu u safro dalka Bakistan si ay labada dhinac Maraykanka iyo Iiraan ay u sixdaan heshiis dagaalka lagu joojinayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo qodobada la xiriiro xiisada dalka Bakistan iyo heshiisyada, sheeko yaable ayaanu ku xijinaynaa, taas oo ah Trump waxaa la weydiiyey, sida Sky News iyo warbaahinta dhan ay tabinayso, dagaalka qarash badan baa ku baxay Maraykanka, lacag badan baa uga baxay, burbur badan baa dhacay, Iiraan burbur baa gaaray, Maraykanka saldhigyadiisii iyo burbur baa gaaray. Dhaqaalaha ku baxay dagaalkan iyo khasaaraha dalalka Carabta ma ka qaadaysaa baa laleeyahay. Iiraan maaniya, dalalka Carabta ma ka qaadaysaa? Jawaabta u bixiyaan kula wadaagaya. Eeg, Iiraanna Trump wuxuu ku ammaanayaa geesinimo, wuxuu ku ammaanayaa, ma ahan in Iiraan ay wanaagsan tahay ama xuntahay inaan ammaanayo, Carabta inay xun yihiin, inay wanaagsan inaan ammaanayo. Carabta dad wanaagsan baa ku jira, dad xun baa ku jiro. Iiraanna dad wanaagsan baa ku jiro, dad xun baa ku jiro. Kama hadlayo caqiidada iyo waxaasoo, kama hadlayo Shiica iyo Sunni maaha. Waxaan ka hadlayaa go-aanka siyaasadeed iyo mabaadi'da madaxda kala xukunto. Waxa uu leeyahay Trump, Carabta ayaga ayaa qayb ahaan bixinaya. They have to contribute. Contribute waxaa la contribution aad bixiso ama wax inaad ku darsato. Dagaal iyaga ay gelin, dagaal aan lagala tashanin, dagaal aysan qayb ku ahayn, dagaal aysan raalli ka ahayn, dagaal ay ku khasaareen ayaa la leeyahay lacagtiisa wax ka bixinaya. Bal ila daawo.
Are you going to make the Arab countries pay a portion of all of the costs?
I think they'll make that. I think they're going to make that contribution. I think the Arab countries, because we've done a lot, I think they'd make a contribution toward the cost.
Waay, kaasi wuxuu ahaa Donald Trump. Waxaa la dhahay, dalalka Carabta, are you gonna make them to pay portion or all of it? Qayb ka mid ah ama wax oo dhan inay bixiyaan ma weydiinaysaa baa la dhahay, lacag qarash ku baxay dagaalka. I think they're gonna pay. I think they're gonna contribute. Waxaan u malaynayaa inay ka qayb qaadanayaan, waa bixinayaan buu dhahay, because wax badan oo u qabanay, wax badan ayaan u samaynay adduunka. Marka adiga haddaad gumaysto soo dhaweysto ama aad awood kale ku xisaabtanto, ogow adigana wixii la rabo in lagaa samaynayo. Nolosha waxaa lagu xisaabta waa awooddaada. Carabti maanta waa karaa, dagaalaa la gelaa, qarashka bixiyaa la leeyahay. Waa qof intuu maqaayo tago soo cunteeyo, adigana aad isdagaalsantihiin ama aada shaqo ku lahayn, bixi ku dhoo lacagtaas bixi, qarashkaas bixi. Maxaa dhacani? Maxaa u bixinaa? Bixi, bixi. Sababta mataqaana waa kaa awood badanahay, adigana inaa iga cabsanaysaa ii sheegta. Keliya awood maahan, adaa waxaa i tustay inaa iga baqayso. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, saaxiibada qiimiga loo, waxaynu kusoo gabagabaynaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa la sheegay in uu ogolaaday 10 maalin oo xabad joojina, oo macnaheedu ay tahay wadahadalada Maraykanka Iiraan intay socdaan dagaalku joojina. Netanyahu wuxuu qirtay markii ugu horreysay Trump inuu ku arkay dhaqan uusan jeclaysanin. Trump waa isbedelay buu leeyay Netanyahu, wuu qaylinayaa. Trump waxaa la sheegay in uu Netanyahu iyo Israa'iil weydiiyey in dagaalka Lubnaan xabadda la joojiyo. Netanyahu wuxuu ku adkeysanayay inuusan dagaalka Lubnaan joojinaynin ilaa iyo inta Xisbullah ay hubka ka dhigayso. Laakiin maxay Israa'iil samaysay marka maalmahan dhan inta wadahadallada ugu maqnaa? Israa'iil waxay burburisay buundooyin waaweyn oo dhulka reer Lubnaan ay ku yaalaan. Macnaha burbur weyn ayay dhulka reer Lubnaan gaarsiisay oo aad iyo aad u khatar badan, oo dhaqaalaha dalka Lubnaan dhibaato ku noqonayso, saameynna ku yeelanayso. Tani waxaa lagu waramayaa xabajoojinta hadda ay ku dhawaaqeen inaysan ahayn wax iska timid, laakiin ku timid cadaadis ay saartay Iiraan Trump, iyadoo Bakistan u marisay. Shuruudihii ugu waaweynaa Bakistan ay la kulantay waxay ahayd dhinaca Iiraan ay kala kulantay, haddii la rabo heshiis in la gaaro waa in la joojiyaa dagaalka ka socda Lubnaan. Ugu dambeyn Netanyahu wuxuu ogolaaday 10 maalin oo xabad joojin ah in uu la gaaro dowladda iyo dadka reer Lubnaan. 10-ka maalin kadib maxaa dhacaya lama garan karo, laakiin waxay ku xiran tahay baa laleeyahay wadahadalada dalka Bakistan ka dhacaya ee Trump uu sheegay inuu isaga saxiixi doono heshiiskaas. Waxayna u muuqataa baa laleeyahay in Trump, Maraykanka ay wax badan ka tanaasulayaan, Iran ay wax ka tanaasulaysa. Netanyahu, ninka Trump wuxuu leeyahay Iran waxay sheegtay in nuclearkeeda ay ka tanaasulayso, laakiin ma waxay ka tanaasuli doontaa gantaalada ridada dheer? Horta meesha waa laga saaray gantaalada ridada dheer. Enrichmentiga ma ka tanaasuli doontaa nuclear peace? Taas ayaa laga waramayaa, la rajeynayaa Trump inuu ka tanaasulo.
Haddiiba gantaalada riddada dheer uu ka tanaasulo, lama garan karase waxa ay noqon doonto xaaladda iyo xiisadda. Wixii kusoo kordho barnaamijyo dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.